Beelweynta Garxajis ayaa guud ahaanba ku dhawaaqday go'aan kama dambays ah oo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira jiritaanka nidaamka naflacaariga ah ee SNM, kadib markii Muuse Biixi uu ganacsatada deegaankaasi hordhigay in dhaqaale ay ku taageeraan nidaamkiisa, isaga oo doonaya dhaqaalahaas in uu uga faa'iidaysto arrimihiisa gaarka ah ee caafimaadka. Muuse Biixi ayaa inta uusan ka dhoofin Hargeysa kulan gaara la yeeshay xubnaha kala duwan ee ganacsatada beesha Isaaq oo uu kula kulmay gudaha magaalada Hargeysa. Si rasmiya ayuuna ugu sheegay in lama huraan ay tahay in ay qaataan islamarkaana ay meel mariyaan tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira sida ugu habboon ee ay u horumarin karaan dhammaanba deegaankooda iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen una meelmarsan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda. Beelweynta Garxajis waxa ay ku sheegeen dhaqdhaqaaqyada Muuse Biixi kuwo ah ama gaaray heerkii ugu dambeeyey ee doqonnimo iyo liidasho ah, waxayna sheegeen in dagaal jihooyin kala duwan ah ay la galayaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyaga oo sidoo kale maquuninaya ama sheegaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya qalinka loogu duugi lahaa dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, taas oo xaaladda ka dhigaysa in si walba dhinacyadu ay uga fakereen tallaabooyinka horyaalla iyo qorshayaasha kala duwan ee saameynta ku leh xaaladaha gaarka ah iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan saameynta ku leh ayaa u muuqda kuwo mar walba ay kaga fakarayeen sida ay u hirgelin karaan qorshayaashooda, sidoo kalena ay u meelmarin karaan dhammaan tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin wixii loo gaaro bilowga 2024-ka, wixii ka dambeeya 2024 bisha labaadna ay u aqoonsan doonaan nin si walba u liita, u fashilmay, islamarkaana meeshii ugu hooseysay u maraya, taas oo muujinaysa in xaaladdu mar walba ay saameyn ku leedahay, qorshayaashuna ay yihiin kuwa ugu habboon ee sidii loogu talagalay loo dhaqangelinayo. Xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan iyo tallaabooyinkooda ayaa muujinayay in aan marnaba indhaha laga qarsan karin wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Beelaha Garxajis waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in dhammaanba ganacsigooda iyo dhaqaalahooda ay kala baxayaan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, maadaama dagaal xoog leh uu soo socdo. Taas beddelkeeda waxa ay sheegeen in dhaqaalahooda ay u wareejinayaan saddex magaalo oo Soomaaliyeed, islamarkaana magaalooyinkaas ayay ku sheegeen: kow, magaalada Muqdisho oo ganacsatadooda waaweyn ay saldhigan doonaan, magaalada Boosaaso oo ganacsiyadooda qaybo ka mida ay geyn doonaan, iyo Jigjiga oo iyana noqon doonta meel dhaqaalahooda ay u arkaan in uu ku badbaadi karo, islamarkaana ganacsiyadooda aan lagu beegsan karin. Waxay sheegeen in ganacsiyada iyo dhaqaalaha Habar Awal ay xagaldaacin doonaan ayna beegsan doonaan, taas oo qasbi doonta in gudaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu ka dhaco dagaal xoog leh. Sababtuna waxay tahay beelweynta Garxajis waxa ay soo samraysay, aamusnayd, indhahana ka daawanaysay waxa socda muddo dhowr iyo 30 sano ah. Dhowr iyo soddonkaa sano waxaa si cad loogu diidanaa in ay madax ka noqdaan nidaamkan, horumar ka sameeyaan, siyaasaddiisa wax ka go'aamiyaan, ama xitaa wax saameyn ah oo muuqda ay ku yeeshaan. Arrimahaasoo dhan marka loo diiday ayay u muuqdeen in ay si weyn u sabreen, balse carruurtoodii ayaa hadda mustaqbalkoodu sii liidanaya.
Dhowr iyo 50 jirada ama dhowr iyo 60 jirada Garxajis waa kuwa aqbalay 30kii sano ee lasoo dhaafay in ay indhaha ka daawadaan deegaankoodii, goboladoodii, ganacsiyadoodii, dhaqaalahoodii iyo wax walba oo lagu maamulayo. Balse inta ka yar 50 jirada oo iyagu maraya 20 jir ilaa 50 jir, 50 jirku waxa uu soo joogay isaga oo 20 sano jira oo markii dunidu cusbayd ilaa maanta oo 50 sano jir uu yahay, wax walba isaga loo maamulayo, isaguna uu marti ka yahay. 40 jirku waxa uu soo maray isaga oo 10 jir ah ama ku dhow in la dhisay nidaamka naflacaariga ah ee SNM, beeshiisa dagaal lagu qaaday, isla markaana muddadaas dheer uu indhaha ka daawanayay. 30 jirku waxa uu ku soo garaadsaday beesha Garxajis oo ganacsigeeda, dhaqaalaheeda iyo wax walba oo ay lahayd lagu maamulayo, isla markaana indhaha ka daawanaysa, taas oo uu ku soo barbaaray, ku soo hanaqaaday, ilaa hadda nin weyn oo dhowr iyo 30 jira ku noqday, welina uu arkayo. Dhammaan raggaasi waxa ay diyaar u yihiin in ay qorigooda qaataan. 15 jir ilaa 50 jir inta u dhaxaysa oo Garxajis ah waxay dareemayaan dhibaatada loo maleegay iyo sidoo kale halaagga waqti dheer ay kusoo jireen. Waxaa sidoo kale inta 50ka ka weyn ay og yihiin inay iyagu yihiin kuwa dhibaatadan dadkooda u maleegay ee maalinkii la rabay sida ay tahay uga dhiidhin waayey, u midoobi waayey inay iska qabtaan naflacaariga SNM. Xaaladduse waxay ka dhigaysaa in hadda la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan karaan go'aankooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladdaas oo ka dhigaysa in mar walba la joogo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Waxaana ay dhammaanba xoogagga Garxajis sheegayaan xilligan waxa kaliya ee yaalla ee u qorshaysan waa in ay si rasmiya dagaal u galaan, waa inay dagaal galaan, waa in ay dagaal u diyaar garoobaan, waana in ay ka qayb qaataan wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo dadkaba, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen go'aano, qorshayaal iyo sidoo kale howlo dagaal oo mar walba muujinaya deegaankan iyo sida horumarka ay uga samayn karaan. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay ugu adag tahay, taasoo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Go'aanka Garxajis hadda qaatay waa go'aan dagaal, waa kama dambays, waxaana xoogagga Garxajis ay sheegayaan markan inaysan jirin cid dambe oo war laga dhageysanayo, dhexdhexaadin dambe iyo dhexgal dambe toona. Warqabad TV kala soco warar muhiim ah.